Weli waxaynu ku guda jirnaa tabinteenna maalinlaha ah. Wararka dheeraadka ayna soo gaarayna waxaa ka mid ah.
Dadka meeshaan jiifa waxaa la tahay qoladiina saxaafadda waa soo aragteen. Siciid Suuqa wuxuu wareejinayaa Haram Cad baa Xamar laga soo. War ma Haram Cad baa kuwa halka jiifjiifa? Soo maaha dhallinyaradii degmada Dhahareed? Soo maaha? Agaasimaha hosbitaalka, mas-uuliyiinta kale ee meesha taagan iyo bahda saxaafadda, waxaan leeyahay salaamu calaykum. Bacdalsalaan, waxaan halka isugu nimi waa booqasho aan ugu nimi dadkii shalay la xansuuqay ee lagu xansuuqay degmada Dhahar, ee Siciid u soo diray ciidankii loogu talagalay inay cadowga Soomaaliya ka difaacaan ee BMBF iyo Saracen ay tababartay, iyo hubkii loogu talagalay in lagula diriro burcadbadeedda iyo Daacish. Waxa cajiib noqotay dadka meeshaan jiifa waxaa la tahay qoladiina saxaafadda waa soo aragteen. Siciid Suuqa wuxuu wareejinayaa Haram Cad baa Xamar laga soo. War ma Haram Cad baa kuwa halka jiifjiifa? Soo maaha dhallinyaradii degmada Dhahareed? Soo maaha? Waxay ku tusinaysaa caqliyadda guracan ee hoggaanka meesha jooga uu ku dhaqmayo. Shalay bay ahayd oo magaalada Boosaaso wixii qax iyo dhimasho ka dhacay la ogaa. Waa maanta oo waa Dhahar, berrina waa mid kale. Waxaa la rabaa dadka reer Puntland ee caqliga u saaxiibka ah inay caqliyadda ka shaqaysiiyaan. Cidna lama qasbi karo. Horey wixii aanu shalay u diidnay maanta cidina nagu qasbayso. Ummaddan sidii sanataradu sheegtay masiirkooday ka tashadeen. Shalay markay dhisayeen Puntlandna masiirkooday ka dhexarkeen, maanta tan oo la dhisayona masiirkooday ka dhexarkeen. Qofna waxaanu rabin laguma qasbi karo. Marka waxaan leenahay caqliga ha shaqeeya saliimkaah. Waxgaradka iyo dadka culimadiinka ee reer Puntland ee sharafta leh waxaan leenahay, warsaan inama dhaqdo. Arrin qabiil weeye, dadkan shishay baa loo laaynayaa, qabaa'il baan nahay. Shalay bay ahayd oo dhowr boqoloo qof ku dhimatay magaalada la yidhaaho Majiyaha ay ku dhimatay, iyadoo la rabo in macdan laga qodo. Maanta Dhahar waxaa loo xansuuqaya waa isla sidii, waa jidkii in la gataa la rabaa. Marka ummadda haddii kollay dhaqaale la raadinayo, si sharaf leh inuu qofku u raadsado dhaqaalaha baa wanaagsan, laakiin inuu dadka xansuuqo yidhaaho waa qasbaya, waa xansuuqaya, wax soconaya maaha. Tanna dhismaheedu wallaahi bilaahi tallaahi aysan joogsanayn. Ama Siciid ha xansuuqo shacab, ama magaalo xoog ha qoryo ha ku keeno, waxay doonta ha dhaqdo, cid joojin karaysa ma jirto. Waa la dhisaya, waana la dhisayaa. Annagaa dadka u mas-uuliyiina, waana dhisaynaa, wax laga bedeli.
Haddaba daawade, muuqaalkaas soo daawatay aragtidiisa qaybta hoose ee faallada nagula wadaag waxyaabihii kaaga baxay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.